Wararka iyo macluumaadka aan hadda ka helayno gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, ayaa waxay tilmaamayaan in xilligan aan idinla hadlayo gudaha magaalada Laascaanood uu ka socdo kulan deg deg ah oo u dhexeeya saraakiisha ugu sarsareysa ciidanka difaaca SSC Khaatumo. Waa kulanka oo bahda warfidiyeenku ay dabajoog ka tahay ayaa la sheegay in diiradda lagu saarayo sidii loo qaadi lahaa tallaabooyin deg deg ah, maadaama Siciid Deni uu caadaystay faragelinta iyo sidoo kale dagaal hurinta gobolada Sool iyo Sanaag. Saraakiisha kulanka ka qayb galaysa waa toddobada xubnood ee ugu sarsareysa ciidanka SSC Khaatumo: sargaalka ugu sarreeya ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo, sargaalka nabad sugidda qaabilsan, sargaalka qaabilsan ciidanka howlgelinta, sargaalka qaabilsan ciidanka maxaabiista iyo asluubta ama ciidanka asluubta, sargaalka qaabilsan ciidamada lugta, sargaalka qaabilsan bariga gobolka Sanaag iyo midka qaabilsan bariga gobolka Sool ayaa kulanka dhammaan xaadir ku ah. Xogaha aan helayna waxay leeyihiin kulanka waxaa diiradda lagu saarayaa qodobo dhowr ah oo ay ugu waaweyn yihiin arrimaha ka soo cusboonaaday gobolka Sanaag iyo dagaaladii ka dhacay magaalada Dhahar. Sidaasi lamid a saraakiisha waxaa la sheegay inay xilligan ka wada hadlayaan in xilligan loo diyaar garoobi karo guluf dagaal oo ka dhana maleeshiyaadka uu Siciid Deni maamulo ee uu ku daabulayo meelo ka mid ah gobolka Sanaag, tan oo loo arko haddii Siciid Deni uu dagaal qaado in si deg deg ah looga jawaabo. Raggan dhowr jeer ayay damcaan inay shireen, laakiin waxa is horistaag ku sameeyey garaadada oo iyagu xal u arka inaanan xilligan xabad lagu ridin meelo ka mid a gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo dhowaan saraakiisha la hadlay wuxuu yidhi: "Ma yeelayno, idinkana idinka aqbali mayno inaad ciidanka Puntland ee walaalaha aan nahay aad xabad ku ridaan. Laakiin hadda maadaama ciidanka Puntland xabadda ay soo rideen, gacmaha la laaban maayo ee xabad ayaa loogu jawaabaya," ayuu yidhi sargaalka daraawiishta qaabilsan SSC Khaatumo ee kulanka ka qayb galay. Xubno muhiima oo aan goordhow la hadlay si aan wax uga weydiiyo xaaladaha ka taagan gobolka Sanaag wuxuu sheegay in iyagu xilligan aysan u tafaxaydaneyn una ordayn dagaal weyn oo ka qarxa gobolka Sool, laakiin wuxuu tilmaamay haddii Siciid Deni iyo xulafadiisu ay joojin waayaan dagaalada iyo duqaymada ay ka wadaan Dhahar iyo deegaanada Sanaag ka tirsan, annaguna waxaan qaadaynaa tallaabooyin kale. Saraakiisha waxaa la sheegay kulankooda sidoo kale inay diiradda ku saareen in isku dabarid lagu sameeyo dhammaan ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan meelo badan oo ka mid a gobolka Sool, meelo badan oo ka mid a gobolka Sanaag, xataa Hayland in haddii loo baahdo in ciidamadooda gurmad loo heli karo. Beesha Warsangeli iyagoo laftirkoodii xilligan waxay la dhacsan yihiin hab walba ama qaab walba oo ay xilligan kula dagaalami karaan ciidanka Puntland haddii lacala arrintu ay noqoto inay xabad noqoto. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la sheegay in uu qaadayo tallaabooyin kale oo loo arko inay xaaladda dab ku sii shidi karaan, tan oo ah fariintii ugu dambeysay oo loo dirayo Siciid Cabdulaahi Deni iyo shakhsiyaadka ku hareereysan oo la aaminsan yahay inay u tafaxiidanayaan dagaal aan la ogeyn halka uu xaaladiisu ay ku biishuban doonto oo ka dhaca gobolka Sanaag. Ciidamada beesha Warsangeli dhinacooda waxaa lasoo warinayaa inay dhaqdhaqaaq ciidan ka bilaabeen magaalada Cerigaabo, magaalada Xingalool iyo magaalada Xudun. Xogta aan helayna waxa ay sheegayaan in dhammaan ciidamadaasi ay hadda ku sugan yihiin fariismahooda, laakiin ay sugayaan amar guud oo ka yimaada ciidanka difaaca SSC Khaatumo. Hadda si wada jir ah waxaa u wada howlgelaya waa ciidanka SSC Khaatumo, ciidanka Warsangeli iyo ciidanka Puntland oo gaar ah. Dadka arrimahan la socda waxay leeyihiin haddii iska horimaad uu dhex maro maleeshiyaadka beesha Warsangeli, ciidanka SSC Khaatumo isku dhinaca iyo kuwa Puntland, ciidamada Puntland si fudud ayaa loo jebin karaa. Sababtana waxay ku sababeeyeen laba xeeladood. Xeelada koowaad, ciidanka SSC iyo kuwa Warsangeliga waxay si fiican u yaqaanaan deegaanada lagu dagaalamayo. Tanina waa mid ka mid a waxyaabaha guusha siinaya dhinaca deegaanka ku sugan. Talabaadna waxaa lagu sheegay haddii dagaalku uu qaraaraado oo 2 saac iyo wax ka badan uu socdo in ciidanka SSC Khaatumo ay heli karaan gurmad, laakiin ciidanka difaaca Puntland ma heli karaan gurmad, maadaama tan ugu dhow gurmad ay ka heli karaan Qardho. Qardho iyo sidoo kale Dhaharna ay isku jiraan 167 kilomitir. Isku soo wada xooriyo, xaaladda hadda ka taagan meelo badan oo ka mid ah gobolka Sanaag ayaa la aaminsan yahay inay dab ku sii shidi doonto xaaladihii murugsanaa ee ka taagnaa aaggaasi. Marba marka ka dambaysana xogahaan helayna waxay tilmaamayaan in dhinacyadu ay sameynayaan hub uruursi, tan oo loo arkay inay tahay colaad aan la ogeyn halka ay xaajadeeda ku biyo shuban doonto. Deni maadaama shalay uu sheegay inuusan haba yaraatay aqoonsanayn maamulka SSC Khaatumo, dad badan oo arrimahan la socda waxay leeyihiin Deni wuxuu rabaa inuu madaxa isku geliyo Warsangeliga iyo SSC Khaatumo.
Mid ka mid a hooyooyinka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, arrimahan SSC Khaatumana si dhow ula socota, ayaa waxa ay sharaxaysaa damaca Deni ee arrimaha SSC Khaatumo.
Nama qabato, niman yahow, nama qabato, tolkana ma kala qabato. Arrinta halkaa ka soo socota haddaan naga horteginna, cawaaqib xumay reebaysaa, dhiig bax bay keenaysaa, dhimashay keenaysaa, umuladoox harti bay keenaysaa, hartiyo aan isdhex marin bay keenaysaa, hartiyo aan dabka kala qaadan bay keenaysaa. War waanu noolaanaynaa anagu, maamul baanu noqonaynaa, cidna maanan caawin, makana maanaan gubin. Waxaanu u dhimanaynaa, u dhiig baxaynana ma ahayn inaanu Puntland dib ugu noqono. Shala Puntland baana bixisay oo gobolladayada bixisay, wax kalena umay bixinina. Ogaadeenkii la leynayay duurkaa ku jiray dartooda annagu aan goboladeeda u weynay. Wixii bixinayeena jeerteen buu ahaa. War maynu isqabanno, runta isu sheegno. Waa maxay waxaan oo kale? War hoy, xadhka geel ma wada xidhaan. War caqli yeelo. War wax kuu kordha mooyaane wax kaa dhacayaa ma jirto. War buurta shalay rag baa kaala dagaalamaya, iyadoo aan furintaaganaha ragga iyagu buurta kaala dagaalamaya. Maxaa kaaga dhacaysa? Walaalaha maaha. War wax aad hesha mooyaane wax waayi maysida. Dadkan ka daa dhibaatada iyo qoriga dabkale aad kula wareegaysa. Warsangelina waa xor, maaha ilmo yara aad dhashay ama jaariyad guriga kuu joogta. Meeshay doonaan bay geli karaan, Khaatumay geli karaan, Somaliland bay geli karaan, Puntland bay ka tirsanaan karaan, keligoodaa meel istaagi kara. Waa dad xor ah. Jooji waxa aad wadda, waa ceeb iyo foolxumo iyo fadeexad weeyaane. Meeye waxgaradkii reerkan? Reerkan indhaweydba wallaahi billahi waxgaradkiisi mooji waa seexda. War waxaan la hadlaynaa waxgaradka reerkan aan la hadlaynaa. Joojiya xabaddan iyo dadkan isku dhimanaya iyo cawaaqixumada halkaa ka imaanaysa. Ma jeerteenow, cadow baad leedahay, ha ismahadin. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad waxa aad wadda joojin weydo, waa Habar Gidiru halkaa kaaga soo dhaqaaqda. Hadday kaaga soo dhaqaaqdana laba aabudh baad gelaysaa, sida aad u jeceshay inaad Dhulbahante laba aabudh geliso. War joog hooy, ma dadka ma xidha waxaasi. Waa maxay waxaan dhibaatada annagana damqaysaa? Mayan ragga damqayno? Waa maxay sidan oo kale? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan bal in yar ka idhaahdo. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa biyo dhul lagu arag lagana dhowr. Maanta haddii Harti nimankii ahaa la yidhi xabadda isla dhaca, wallaahi waa nasiib darro aad iyo aad u weyn, waa nasiib darro aad iyo aad u weyn. Warsangeli iyo Dhulbahanti maanta keliya may midoobin. Waqti aan ummadiba dowlad aqoon oo xisbi aqoon oo maamul aqoon oo cidiba aqoon ayay isku xisbi ahaayeen, USB la yidhaahdo, iyaga iyo Godabiirsay. Maantana hadday dantooda ka arkeen inay Khaatumo u tagaan, wallaahi ma ahayn in ama lala dagaalamo ama in la weeraro inayn ahayn. Waana sharaf dhac iyo cawaaqib xumo ka dhalan karta halkaa ka iman karta. 3 habeen ma seexan, wallahi codkaygu waa bedelan yahay. Maxaa u seexan waaye? Caqli xumada meeshaa jirta iyo cawaaqib xumada ka iman doonta ayaan ka murugaysanayo. 3 habeen la seexan waaye. Waxaa maanta ayaan darra ah, iyadoo dhinac walbaba Harti uu cadow ka xigo, inuu maanta Siciid Deni Harti isku gooyo oo isku laayo oo yidhaahdo kii noolaanayowna aniga idaba taagnow, kii aan aniga idaba taagnaynowna dhimo, waad dhimanaysaa. Inaad Siciidow tidhaahdo waa ayaan darro weyn. Codkayga ilmaade rayaalow Siciid u geeya oo daaqadaha uga tuura oo qolkiisa ugu dira. Siciidow, ma qabato dadka tolka ah, mana maydho inaad tidhaahdo midaan aniga idaba taagnayn oo idaba socon oo yesmaanii ahayn mooyaane mid kale Harti noolaan maayo inaad tidhaahdo ma qoxaysna. Maanta haddaad Isaaq dabada saartana, wallaahi Isaaq inuusan hadh kuu jiideen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Isaaq maanta Harti Dhulbaanta ugu jeceliye. Isaaq maanta Harti Dhulbaanta ugu jeceliye. Haddii caawa Dhulbahante uu Isaaq helayo, doolar iyo dheeman buu ku bixin lahaa, laakiin ma uu helayo. Isaaqna af cad buu idinku yidhi idinma rabno, idinmana doonayno. Ay miidhiyaasha ka yidhahdeen markaa Buur Madow la keenay meesha. Ilmaadeerayaalow, waxgaradkow, waxaan la hadlayaa waxgaradka Ma Jeerteen. Ilmaadeerayaalow, arrinaan tolka qaban oo annagana qaban oo Warsangeli qaban oo Majeerteen dhiggiisa oo ayaan dhaweyd leynaya qaban buu Siciid Deni wadaay. Siciid Deni ila geed maaha, cidlo kamuu bixina, dad buu ka dhashay. Dee gardarrada maad ka qabataan? Ilaahay sow ku yidhi walaalkaa u hili hadduu gardaran yahay, walaalkaa u hili hadduu gar leeyahay. War saddex maamul haddii caawa halkaa laga dhiso, saddex maamul Maakhir la dhiso oo Khaatumo la dhiso oo Puntland ay jirto, wax Harti u kordhaya mooyaane anigu wax Harti ka dhacaya ma arkee. Dhibaatadan uu Siciid Deni wado ee uu tolka dhexdiisa ku wado, Ilmaadeerayaalo, miyaan wax garad jirin? Miyaan wax gacanta ka qaban karaa jirin? Maanta haddii Maakhir sideeda loo dhiso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax ii kordha mooyaan waxaan hubaa inaan wax iga dhacayaa jirin. Wax ii kordha mooyaan wax iga dhacayaa ma jirto. War ilmaadeerayaalow, gardarrada ha layska qabtaa layidhi. Ilaahay gardarrada ma jecla. Nin ku jabi doonana Ilaahay baa og. Nin ku jabi doona oo qof quwad ismiday, Ilaahay baa ka quwad weyn. Rabbi baa ka quwad weyn ninka quwad isbiday. Somaliland cidina kama quwad weyneyn. Hartiga noomana sheeganayaa meel walba annagoo ka soo saaray oo edag yar isugu geyna bay noo yimaadeen. 24-ka saacna dadka noomana sheeganaya intaan annagu caawinay ee u hiilinay ee u dagaalanay ee u dhimanay ee u dhaawacnay ee u dhiig baxnay baa ka badan inta one day nala taray. 10 jeer baanu sheeganaynaa in annaga aan wax darray dadka. Annagana maalin qura wax nala taray baa naloogu mana sheeganaya habeen iyo maalin oo laleeyahay waanu idin caawinay, ha noolaanina, haddii kale wallaahi waa idin laynaynaa. War nama qabato, niman yahow, nama qabato, tolkana ma kala qabato. Arrinta halkaa ka soo socota haddaan naga horteginna cawaaqib xumay reebaysaa, dhiig bax bay keenaysaa, dhimashay keenaysaa, umuladoox harti bay keenaysaa, hartiyo aan isdhex marin bay keenaysaa, hartiyo aan dabka kala qaadan bay keenaysaa. War waanu noolaanaynaa anagu, maamul baanu noqonaynaa, cidna maanan caawin, makana maanaan gubin. Waxaanu u dhimanaynaa, u dhiig baxaynayna ma ahayn inaanu Puntland dib ugu noqono. Shalay Puntland baana bixisay oo gobolladayada bixisay, wax kalena umay bixinina. Ogaadeenkii la leynayay duurkaa ku jiray dartooda annagu aan goboladeeda u weynay. Wixii bixinayeena jeerteen buu ahaa. War maynu isqabanno, runta isu sheegno. Waa maxay waxaan oo kale? Waa maxay waxaan oo kale? Maa runta la isu sheego? Shalay magaalada idinkaa waddanka bixiyey oo haystay oo laydinku ogaa. Umana aanan dagaalamayn inaanu idinka dib idinku soo noqono. Noolamaan aydin dagaalamayn inaan idinka dib idinku soo noqono. Maamul baan yeelanaynaa, waa yeelanaynaa. Nin hadduusan naga hadhayn maamulka iyagaasaanu yeelanaynaa. Nin hadduusan naga hadhayn nin maamulka iyaga kama talaasulayno. Majeerteenow, cadow baad leedahay, ha ismahadin. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad waxa aad wadda joojin weydo, waa Habar Gidiru halkaa kaaga soo dhaqaaqda. Hadday kaaga soo dhaqaaqdana laba aabudh baad gelaysaa, sida aad u jeceshay inaad Dhulbahante laba aabudh geliso. War joog hooy, ma dadka ma xidha waxaasi. War hoy, xadhka geel ma wada xidhaan. War caqli yeelo. War wax kuu kordha mooyaane wax kaa dhacayaa ma jirto. War buurta shalay rag baa kaala dagaalamaya, iyadoo aan furintaaganaha ragga iyagu buurta kaala dagaalamaya. Maxaa kaaga dhacaysa? Walaalaha maaha. War wax aad hesha mooyaane wax waayi maysida. Dadkan ka daa dhibaatada iyo qoriga dabkale aad kula wareegaysa. Warsangelina waa xor, maaha ilmo yara aad dhashay ama jaariyad guriga kuu joogta. Meeshay doonaan bay geli karaan, Khaatumay geli karaan, Somaliland bay geli karaan, Puntland bay ka tirsanaan karaan, keligoodaa meel istaagi kara. Waa dad xor ah. Jooji waxa aad wadda, waa ceeb iyo foolxumo iyo fadeexad weeyaane. Meeye waxgaradkii reerkan? Reerkan indhaweydba wallaahi billahi waxgaradkiisi mooji waa seexda. War waxaan la hadlaynaa waxgaradka reerkan aan la hadlaynaa. Joojiya xabaddan iyo dadkan isku dhimanaya iyo cawaaqixumada halkaa ka imaanaysa. Waa maxay waxaan dhibaatada annagana damqaysa? Miyaan ragga damqayna? Waa maxay sidan oo kale?